Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fasaxii baan soo galay, markaasaan isiri waa inaad maaragtay dhowr video ama dhowr muuqaal oo kala duwan uga gaadhsiiso dad baa meel kugu sugayay. Isxilaqaan waase soo canaanta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir Barbaarsamo Channel. Waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyada tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba qisooyinka iyo maaragtay wararka ku saabsan dhinaca caruurta. Haddii aad hore iila joogtayna, aada baad ugu mahadsan tahay sida aada u samrayseen, sida aada iigu soo qoreyseen xaggeed ka dhacday, maxaa ku helay YouTube, maad nacday. Aada baan uga xumahay, laakiin sidaan muuqaalada kale idinku sheegay, waxa weeyaan waqtigii ayaa hooyanimadii, shaqadii, social mediahii, maxay ahayday, caruurtii iyo wixiiba ayaa maaragtay isku cidhiidhi noqday. Marka dee markay caruurta iyo social media iyo shaqadaada ay timaado, kulli waa iska garanaysaan ta fudud ee uu qofku odhanayo taasi halkaa haysii joogto, inta kale iska dabarayaay. Waxbayaan hadal idinku daalin. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa qiso. Qisadaas waxay ku saabsan tahay inan yar, sawirka halkaa inooga muuqda, Amelia. Waa 14 jir. Sidaad sawirkeeda ka arkaysaan, waxa ay la dhalatay saddex caruura oo ka yaryar. Amelia waxa ay ahayd inan yar oo aada u faraxsan oo dhigata iskuulka gymnasiumka dalka Jarmalka, magaalada Hamburg. Amelia waxay ku nooleyd farxad. Waxa ay la nooleyd saddex walaala ah oo kuwaa sawirka kula jira, hooyadeed iyo markaa ninkii hooyadeed qabay ama aabaheedii ama adeerkeedii labaad oon markaa ahayn aabihii dhabta ahaa ee dhalay. Hase ahaatee reerkani waxay ahayd reer aada noloshooda maaragta ay tahay mid isku dhammaystiran. Hooyadeed waxay ahayd Erzieherin oo waxay ka shaqeynaysay xanaanooyinka caruurta ama kindergarten. Waxay Amelia ahayd inan yar oo riyooyin aada u badan leh. Waxa ay ku rajo weyneyd ama go-aankeedu ahaa inay noqoto looyarad oo maaragtay ay sharciga barato, kadibna ay looyarad noqoto. Wadadeedii way haysay oo maaragtay iskuulkii gymnasiumka galaaska sagaalaad ayay ahayd. Nolosheedu iyadoo saa tahay oo isku dubadhacsan oo dee qof caadiya oo nolol caadiya oo reer caadiya ka dhalatay oo ma garanaysaa, ayaa hal maalin Amelia waxaa la rabay in waa laisdiyaariyey. Reerkood way diyaar garoobayeen, iskuulkiibay tegayeen iyo dee kindergartenkii iyo meelihii kala duwanaa, shaqadii. Gurigu wuxuu ahaa laba dabaq. Marka waa aragteenoo guryaha marka reerku gooni u degan yahay, qolalka qaarna xagga sare ku yaalaan, qaarna fadhiga iyo waxaasina xagga hoose. Ninkii hooyadeed qabay ama adeerkeed aan iska nidhaahne ayaa xagga sare koray. Markaa gabadhii wuxuu ku yidhi gabadhiisii, "Heblaayay, soo carar, Amelia si kaley iila eeg tahay, mana hadlayso." Hooyadiina way carartay, way ka daba gashay qolkii. Inantii yareed waxay is yidhaahdeen toosiya. Way rogrogeen. Markay dhinac walba ka rogeen, waxay arkeen inantiio gebigeeduba isbedeshay, dibnihii ay buluug noqdeen, jirhkeedii uu si kale u ekaaday. Waxay waceen markaa ambalaaskii ayay waceen, dhakhtarkiibaa u yimid. Maxay ahayd, waa la qaaday. Markaa naf way ku jirtaa, laakiin inantu waxa weeyaan sidii dee suuxsan oo kale. Dhakhtarkii markii la geeyey oo la qaaday oo maaragtay ee xaggaas lagu eegay, waxay noqotay mid aan macnaha kasoo raynin oo geeriyootay. Amelia, inantii yarayd, faraxsanayd, riyooyinka lahayd, hamiga lahayd, quruxda badnayd, sidaasay ku dhimatay.
Maxay tahay haddaba sababta Amelia u dhimatay ayaa isweydiineysaan baa laga yaabaa. Waa sababta koowaad ee aan usoo qaatay inaan idinla wadaago muuqaalkan oo aan idinka wacyigeliyo ama idinku baraarujiyo haddii aydaan ogeyn. Amelia hooyadeed waxa ay u ogolaatay inay isticmaasho, maadaama 14 jir ahayd, waxay haysatay mobile u gaar ah. Waxa aanay isticmaali jirtay social mediaha sida TikTok, Snapchat iyo waxyaabaha lamida. Amelia sida caruurta kale ee aynigeeda ah oo waqtigan iminka aynu nool nahay joogaaba ay sameeyaan, waxay iska duubi jirtay muuqaalo. Macnaha ma aha muuqaalo xunxun, muuqaalo iska caadiya, iyadiyo ama wax sheegaysa ama jaasaysa ama iska garanaysa, muuqaalo iska caadi ah ayay soo gelin jirtay baraheeda bulshada. Waxa aanay daawan jirtay sidoo kale qaar kale oo ah TikTokaro waaweyn ama YouTubero waaweyn oo maaragtay la odhan karo way ku dabadayan jirtay ama waxay sameeyaan bay sameyn jirtay, sida caruur badan oo maaragtay iminka dee laga yaaba ina idinkoo daawanaya caruurtiina ka mid tahayba ay sameeyaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa la ogaaday Amelia markii baadhitaan lagu sameeyey jidhkeeda ina ay sameysay challenge ka socda TikToka ama YouTube-ka ama social mediahoo dhan, oo ah waxyaabo la cunayo oo maaragtay ama waxyaabo kulul oo sida chips oo kale ah ama waxyaabo nacnacya ah oo maaragtay aad u qadhaadh ama u dhanaan oo qeyrar caadi ah oo challenge lagu sameynayo, bal waa qofka liqa ama waa qofka afka intaasoo mirir ku haya, saas oo kale. Amelia marka ay tijaabisay oo ay ka daba samaysay TikTokaradii ama social mediaha dadkay ku aragtay, challengekii ayay ka qayb qaadatay habeenkii maalinimadkii. Habeenkii markay seexatayna sidaas ayay nafteedii ku weyday oo wixii sun ugu noqday oo maaragtay jidhkeedii oo dhan bedelay oo maaragtay uu jidhkeedii xamili waayey. Haddaba qisadan waxa aynu ka baranaynaa inaad caruurtaada mar walba ka wacyigeliso inaanay ka daba sameynin waxyaabaha ay sameynayaan dadkan liketa iyo followga raadinaya, dadkan maaragtay wax walba u sameynaya siday u heli lahaayeen cid daawata. Khataro badan ayaa halkaa kaga soo foolay caruurta ama ku dhacayba qaar badan oo ka mid ah. Markaa ka wacyigeli inaanay ku daba dayanin, in aanay ka daba sameynin waxyaabahaas noloshooda khatar gelinaya. Uga sheekay sheekooyinkan oo kale oo ku dhacay caruuraha yaryar si ay maaragtay uga taxadiraan. Intaasaan doonayay inaan kusoo gabagabeeyo qisada Amelia oo u dhimatay challenge ay tijaabinaysay ama ay ka qayb qaadanaysay oo ay ka aragtay social mediaha iyo TikTokarada ku jira iyo YouTuberada. Adiguna ka digtoonow, caruurtaadana ka taxadir oo ku wacyigeli, una sheeg inay jiraan waxyaabahaas loo dhiman karo ama lagu dhaawacmi karo. Qaar baa dhakhtarada yaala. Saasaan qisadan idinku soo gudbiyey si aynu u noqoto mid aan ku baraarugno, wax uga faa'iidaysano. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.